Waxaan weli ku sugannahay hoolka Afisyooni ee lagu dhegeysanayay maanta khudbadda qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee gobollada Waqooyi. Ilaa iyo 7 musharax ayaa iminka khudbadahooda la dhegeystay. Sidoo kale furitaanka ayaa waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna ka hadlay arrimo dhowr ah oo khuseeya arrimaha siyaasadda dalka, kiiska Ikraan Tahliil iyo weliba sida loo dardargelinayo xubnaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, sida maamul goboleedyada ay uga bilaabanayaan.
Somaliland waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah. Saa darteed indhaha ayay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayay idinku hayaan. Marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo, taariikhda gasho, dib loo soo xasuusto oo qof kasta meel kasta uu joogo uu ka hadlo cadaaladda iyo hufnaanteeda siday ku dhacday. Odayaasha waxaan iyagana leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinna, kartidiinna. Waxaan idinka rabaa cadaalad, dhammaanteen cadaalad aana deeqdo. Maantay Soomaali keliya idinma eegaysa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idin eegaya. Marka waxaa idin leeyahay cawada qofkii hoyanaayo oo aakhiro u hoyanayo lama yaqaano, cadaaladaa laydinka rabaa. Qof kasta ha ku xisaabtamo in ay sugayso meel lagula xisaabtamayo. Dhammaanteenna taasaana wada deeqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibbaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8da kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, 4ta Jubbaland, 2da Galmudug iyo 2da Hirshabeelle, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay u soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan. Sababtan taa u leeyahay wax kale ma ahan, Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay'addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo.
Ra'iisul wasaaraha khudbadiisa kadib ayaa si toosa waxaa loo gudagalay in ay bilowdaan dhegeysiga khudbadaha, waxaana ugu horreyn khudbadda bilaabay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba mas'uuliyiin kale. Inta badan mas'uuliyiinta ayaa weerar dhanka afka isku qaaday, iyagoo midka midka kale uu ku eedeynayay waxqabad la'aan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiin wasiirro u badan oo xilka haya islamarkaana u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo 7 musharax ayaa iminka khudbadahooda la dhageystay.
In la isu wada yimaado, in la isu wada yimaado oo laga heshiiyo, oo laga heshiiyo oo run la isu sheego oo la heshiiyo oo midnimada Soomaaliya oo heshiis lagu yahay oo cadaalad iyo xaqsoor salkeedu yahay in la sameeyo aynu isugu wada nimaadno ayaa lagaga bixi karaa arrinta oo khayraadkaa ka buuxana aynu kula soo bixi karno. Intaa markaan idhaahdo waxaan u sheegayaa, halkan ka sheegayaa, musharax baan ahay u sharaxan aqalka sare oo aan filayo inaan wax fara badan.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.